Ku soo dhowaada falanqayn iyo odoros la xiriirta filinka Filo. Falanqayntu waxay ku salaysan tahay qaybta 109, saadaalintuna waxay ku salaysan tahay qaybta 110 ee soo socoto. Halkan waxaa nooga muuqda Saabiriin oo runtii ka soo nasatay diiftii iyo dhibaatadii uu u geystay Naa'if. Waxaanu dareemi karnaa Saabiriin muddo dheer ayaan kala maqnayn, laakiin maanta in waxoogaa jacayl kale oo ku soo laabakacay, iyadoo ka fikiraysa wiilkii ee labada mar la kulantay, oo markii labaad iyadoo xeebta fadhiso niman dhalinyaro ay u yimaadeen ee qashqashaadeen, rabeen inay ka xogaan telefoonka. Wiilkii u soo gurmaday oo dhalinyaradii la dagaalay oo ka raacdeeyey ay runtii maskaxdeeda weli ka go'ila. Waana markii labaad oo wiilkan uu usoo gurmanayo. Markii hore alaab ka dhacday ayuu usoo qaaduu siiyey, markaana waxaa waaye wuxuu u fidiyey gargaar deg deg ah, isigoo nimankii dhalinyaradii qashaadiisa ka raacdeeyey. Taasi Saabiriin waxay dareemaysaa runtii waxay soo jiidatay aragti. Waa markaan waa markii koowaad oo usoo qaadayo safaletigii ama wixii ka dhacay, oo marka horeysa indhaha qac ku siisay. Markaan waa markii labaad. Marka wiilkii ayay runtii maskaxdeeda weli ka daba wareeganayo, meel u raacdana way garan la'dahay. Halkan waxaa ku kulansan kooxdii shuftada ahayd. Maanta Shariif Halaag ayaa shir guddoomiye ah. Waxaa la qaybsanayaa lacag 4 milyan iyo wax la jira ah oo lasoo qaaday, maadaama Salmaan oo bangiga u joogay had iyo jeer la socodsiiyey wixii warbixin ah, wuxuu u sheegay in bishiiba la bixin karo 4 milyan. Marka maanta lacagaas ayaa lasoo bixiyey. Koronta ayaa maamulka iyo agaasinka lacagta gacanta ku hayso. Waxaana laiskugu yimid lacagtaas in la qaybsado. Qof walibana wuxuu soo diyaarsaday akaunkii lacagta loogu shubi lahay. Hase yeeshee waxaa muran iyo ishardin iyo is-afgarasho waa ka dhalanaysaa habkii lacagta loo qaybsan lahaa. Baldos iyo Master Right waxay rabaan lacagta badan in ayaga ay qaataan, ugu yaraan 1 milyan. Shariif Halaagna wuxuu yidhi war waxba kama qaba taas, qof waliba. Marka waxaa Shariif Halaag ayaa soo jeedinaya oo dhahayo Doctor Daadiyi, maadaama ninkana kaalmay iyo Jamaal asna kaalin ku lahay, in lacagta laga siiyo 300,000 oo Daadiyi ah iyo 300,000 oo Jamaal ah. Taasi waxaa kasoo horjeesanayo Baldos iyo Master Right ayaa kasoo horjeesanayo oo leeyahay dadkan maxay qabteen? Annaga ayaa wax kasta qabanay, 300,000 say ku helayaan? Daadi runtii ereyadaas kasoo yeerayo Master Right iyo Baldos way u cuntimay. Wuxuu leeyahay war niman yahow, ila rag asxaan ma laha, saad ogadeen waktigayga iyo shaqadeydiyaan gabay liajligin, haddana waxaa kistaartaa lay gartay ayaad ka soo horjeedaan oo aad leedihiin lama siinayo. Marka raggii abaal ma lihidiin. Waxa waye aniga intii 300,000 kuna u baahanahay waa in lay siiyaa. Marka Daadii wuu gar dhiganayaa runtii, gartiisii waxaa ka soo horjeesanayo Mr Right oo dhahay ninkan lacagtaas inuu helo xaq maaha, waxaan annaga garanno ayaan siinaynaa. Marka arrintii waxay noqonaysaa Daadii oo lacagtii loo diidan yahay, Master Right iyo Baldos oo hal meel kasoo wada jeedo, Koronto iyo Shariif Halaag. Marka Master Right wuxuu dareemayaa in Koronto dhinaca Shariif Halaag ay u badan tahay. Go-aanka markata waxay leedahay isdejiya, wax dhib meeshan ma jiraan, Koronto ayaa qabsanayso. Koronto runtii waxa waye wixii maamul qof maamulkii gacanta ayada ku hayso. Marka arrintan waxay leedahay isdejiya, waxa waaye waxaasha wax dhib ma jiraan, ninkan lacagta 300,000 hala siiyo Doctor Daadi, saddexda kalena hala siiyo Jamaal. Adiga markii dambe waxaa laysku raacayaa oo Baldoosna ogolaanayaa in lacagtaasi la siiyo.
Master Daadi lacagta in la siiyo. Sidaas ayay arrinta ku dhammaanaysaa. Koronta howsha wado. Marka waxay leedahay, calaa kulli xaal, waxay leedahay qof waliba accountkiisa ha diyaarsado ayay leedahay Koronto. Daadi wuxuu leeyahay, aniga account-keyga igu soo shubaysa, account kale ma rabo, maadaama nin professional aan ahay, mihnad leh, dhakhtar ah, account aan leeyahay, account-keyga igu soo shubaysaa. Waana laisku raacayaa 300,000 in Daadi la siiyo, saddexna la siiyo Jamaal, oo saddexda Jamaal lagu diro Shariif Halaag accountkiisa. Daadi hadda wuxuu siinayaa accountkii ayuu siinayaa Koronto si ay ugu soo shubto 300,000. Marka Daadii lacagtiisa markuu gacanta ku dhigo, runtii wuu istaagayaa, wuuna farxayaa. Wuxuuna leeyahay, anigu dib dambe ima arkaysaan, sidaas iyo nabadgelyo. Anigu waan ka baxayaa waddanka Brazil aan aadayaa, sidaas iyo nabadgelyo. Daadii wixiisi way usoo dhaceen, wuu fiirsaday, saa ujeediin, wuu ku qancay. Wuxuu leeyahay marka uu macasalaameynaya saaxiibadiis, wuxuu leeyahay, sidaas iyo nabadgelyo, anigu mar dambe isma arkayno, waan dhaqaajinayaa, waxaan aadayaa Brazil, sidaas iyo nabadgelyo. Marka waxaan rabnaa saadaalinta inaan sameyno. Daadii dabinkan maku dhici doonaa oo dadkan la raadinayo oo ma la qaban doonaa isaga, mase intaan la qabanin dadkan la helin ayuu baxsan doonaa oo dabinka ama raadinta la raadinaa wuu ka baxsan doonaa? Bal taas aan ka fikirin xalqada soo socdo, Daadii iyo xaaladiisa. Waxaa isku soo harayo qaybtii kaleento si lacagihii loo qaybsado. Wuxuu leeyahay Shariif Halaag, lacagta Jamaal aniga ha laygu soo shubo. Marka waxaan rabnaa sidoo kale aan saadaalino, maadaama hadda 4 milyan lacagtii laga soo bixiyey, laga xaday Baxsan iyo Maxamed Amiin, qaybta dhiman ma la oodi doonaa oo ma la xeli doonaa, mise waqti fursad ayay u heli doonaan inay haddana bish dambe soo baxsadaan 4 milyan oo kaleento? Bal taasna aan kasii saadaalino.